Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya waxay muddadii u dambeysay ku tallaabsatay horumar muuqda, iyadoo la casriyeeyay adeegyada lagu xoojinayo amniga xuduudaha, lana ballaariyay iskaashiga gudaha iyo kan caalamiga ah. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah dhismaha hay'ad casri ah oo ka jawaabta baahida shacabka Soomaaliyeed. Dib u habeyn nidaamyada iyo istiraatiijiyadda shaqo. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay dib u qiimeyn ku samaysay nidaamyadeeda, iyadoo ay dejisay qorshe istiraatiijiyadeed iyo habraacyo cusub oo fududeynaya adeeg bixinta. Waxaa la diyaariyey tilmaamayaal shaqo oo kor u qaadaya isla xisaabtanka, hufnaanta iyo maamul wanaagga. Xoojinta wada shaqaynta iyo hay'adaha dowladda. Hay'addu waxay si gaar ah u xoojisay iskaashiga wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda, sida Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Hantidhawrka, Booliiska, NIRA iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Iskaashigan ayaa horseeday adeeg dowladeed oo midaysan, hufan, si habsami leh u shaqeeya. Iskaashiga caalamiga ah iyo kor u qaadista baasaboorka Soomaaliyeed. Agaasimaha Guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa kulamo joogto ah la yeeshay safaaradaha Mareykanka, Hindiya, Imaaraadka, Turkiga, Sacuudiga, Sweden, Finland, Norway, Jarmalka, Switzerland, UK. Kulamadan waxaa lagu xoojiyey dhammaantood aqoonsiga iyo horumarinta baasaboorka Soomaaliyeed, fududeynta safarka iyo dalku-galka muwaadiniinta, isdhaafsiga xogta iyo khibradaha, amniga xuduudaha iyo ka hortagga socdaalka sharci darrada ah. Iskaashigan ayaa horseeday in madaxda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda lagu martiqaado waddamada Norway, Finland, Jarmalka, UK iyo Switzerland, halkaas oo heshiisyo muhiim ah lagu kala saxiixday. Dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa ballan qaaday taageero farsamo, tababaro iyo horumarinta adeegyada baasaboorka iyo nidaamka tiknoolajiyadda. Wufuud caalami ah oo Muqdisho lagu martigeliyey. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay martigelisay wufuud sare oo ka socday waddamada Finland iyo UK, kuwaas oo Muqdisho u yimid booqasho qiimeyn iyo wada shaqeyn lagu xoojinayo maamulka socdaalka, amniga xuduudaha iyo horumarinta hay'adda. Heshiiska Interpol iyo sugidda amniga xuduudaha. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay saxiixday heshiis xog wadaag iyo la dagaalanka dembiyada socdaalka ah oo ay la gashay hay'adda booliiska caalamiga Interpol, taas oo fursad u siinaysa Soomaaliya inay noqoto dal si buuxda uga qayb qaata la socodka dadka safarka ku jira iyo ka hortagga khataraha amniga. Hirgelinta nidaamka casriga ah ee PISIS. Garoomada dalka waxaa laga hirgeliyey nidaamka PISIS, kaas oo ka shaqeeya 23 dal. In ka badan 108 sarkaal ayaa loo tababaray hubinta iyo xaqiijinta dukumeentiyada dadka soo galaya ama ka baxaya dalka. Casriyeynta baasaboorka Soomaaliga ah. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay bilowday soo saarista baasaboorka jiilka saddexaad oo la jaanqaadaya heerarka caalamiga ah ee CABA, kana mid noqon doona baasaboorka ugu amniga badan caalamka. Qalabaynta xafiiska baarista dukumeentiyada FDU. Dowladda Switzerland ayaa qalab casri ah ku taageertay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda si loogu baaro baasaboorada, dalku-galka, aqoonsiyada, dhammaan dukumeentiyada safarka. Tani waxay meesha ka saartay ku safridda dukumeentiyada been abuurka ah. Hirgelinta adeegga casriga ah ee e-Visa. Laga bilaabo 1 Sebteembar 2025, Soomaaliya waxay u gudubtay nidaamka e-Visa, kaas oo dadka soo booqanaya u sahlaya inay online ka dalbadaan visa ka hor intay imaan dalka. Tani waxay sare u qaaday amniga xuduudaha, hufnaanta maaliyadeed, soo jiidashada dalxiiska iyo maalgashiga ganacsiga dalka. Xoojinta wacyigelinta bulshada. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa kulamo wacyigelin ah la yeelatay dhalinyarada, culimada, haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Ujeeddadu waa in bulshada loo fududeeyo fahamka adeegyada iyo in la abuuro xiriir toos ah oo wada shaqeyn ah. Tababaro sare iyo dhisidda awoodda shaqaalaha. Tababaro kala duwan oo heer sare ah ayaa la qabtay oo ay ka mid yihiin: Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay xoogga saartay dhisidda awoodda shaqaalaha iyadoo la qabtay tababaro gudaha iyo dibadda ah. Tababaradan waxay diiradda saareen arrimo muhiim ah oo ka caawiya shaqaalaha inay bixiyaan adeeg hufan oo casri ah. Tababarada la qabtay ayaa waxaa ka mid ah amniga xuduudaha iyo maamulka socdaalka, si loo hubiyo in dadka soo gala ama ka baxa dalka ay yihiin kuwa ku socda shuruucda. Baarista iyo xaqiijinta dukumeentiyada oo ay ku jiraan baasaboorada, dalku-galka, aqoonsiyada, si looga hortago ku safridda dukumeentiyada been abuurka ah. Tababarada nidaamyada casriga ah sida PISIS oo kor u qaadaya hufnaanta iyo saxnaanta xogta safarka. Amniga internetka iyo ilaalinta xogta, si loo hubiyo in macluumaadka muwaadiniinta uu ahaado mid sir ah oo ammaan ah. Tababar sare ayaa gudaha dalka loogu qabtay 30 qaybsame oo lagu tababaray shuruucda iyo habraacyada shaqo bixinta kaarka qaranka. Tababaradan joogtada ah ayaa sare u qaaday hufnaanta, xirfadda iyo kalsoonida hay'adda. Booqashada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo booqday xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Si ay u kuurgalaan howlaha ka socda. Booqashadan waxay caddeyn u tahay in Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ay hormuud ka tahay dib u habeynta adeegyada socdaalka iyo jinsiyadda dalka. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, adeeg casri ah, ammaan ah, hufan oo u taagan danaha qaranka Soomaaliyeed.